Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xidhan shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan iyo adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Walaalayaal, waxaa iib ah dhul bannaan oo ah hal boos. Booska meesha hadda aan taagannahay ayuu ku jiraa, waa bannaan yahay sida muuqaalkaba ka aragtaan, balse xaafadda uu ku yaallo waa xaafad deegaan ah oo dhisan, guryahaas filooyinka ah ayaa ka dhisan. Waa meel macquul ah oo horey laga degi karo. Waddadan weyn ayaa dhulka marta, waa waddo weyn oo jaay ah. Dhinacaas guryo fillo ah iyo guryo kale oo dabaqyo ah ayaa ka muuqdo. Walaalayaal, dhulkan markaad joogto dhinac walba oo fiiriso waa deegaan, waa meel si fiican u camiran. Dhinacan kale waa aragtaan safkan guryahaas quruxda badan leh ayaa ka dhisan. Walaalayaal soo dhowaada, waa dhul dhinac walba u fiican, xagga dhul ahaan meesha uu ku yaallo, deegaan ahaan iyo istiraatiiji ahaan. Waxa uu u dhow yahay waddo weyn oo laami ah oo balooga tirsan ay kaa xigaan. Walaalayaal, waxaan joognaa Daarisalaam ee ku soo dhowaada. Waxaan guda gelayaa walaalayaal xogta booskan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo, dhulkaani waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Walaalayaal, magaalada Muqdishona wuxuu uga sii yaalaa degmada Daarisalaam. Degmada Daarisalaamna wuxuu uga sii yaalaa xaafadda loo yaqaano Doogle ama soonaha loo yaqaano Doogle. Waxay caan ku tahay kaalinta shidaalka ee Doogle. Weliba kaalinta inta aadan gaarin markaa ka timaado dhankaas iyo laamiga warshadaha ayaa waxaa usoo leexanaysaa dhanka bidix ama dhanka qorrax u dhaca, waa soonaha loo yaqaano Dayniile. Walaalayaal, dhulkaani laamiga kama fogo. Laamiga waxaa ka xigo ilaa 4 baloog. Waa dhul istiraatiiji ah oo deegaan aad ugu fiican, xaafad fiican ku yaalla. Sidoo kale waa dhul mustaqbal leh oo meel aad iyo aad u fiican ku yaalla. Xaafadaha oo haddana soo dhismaya ayay walaalayaal ku jirtaa xaafadan. Bilahan aad ayaa loo soo degayaa, guryaha cusub ee laga dhisayo mar mar ka dambeysa way soo badanayaan. Meeshaana walaalayaal waa meel aad ka heli karto dhammaan adeegyada asaasiga ah sida masaajid haddee noqoto, dugsi quraan, goobo waxbarasho, dhammaan waxyaabaha asaasiga ah ee qofku u baahan yahay filooyinkaas ayaa ka dhisan. Waa ujeedaan, waa xaafad aad iyo aad u fiican. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga cabirka oo ku fadhiya booskan iibka ah, walaalayaal booskani wuxuu ku fadhiyaa cabir ah 20 lagu dhufta 15 ama finti barkuun disho, hadba sidaa u taqaanid. Wejiga hore ama waddada wuxuu ka haystaa 15 mitir, gadaalna walaalayaal waxa uu yahay 20 mitir. Waddadan weyn wuxuu ka yahay booska labaad. Waddo kale oo 10 ah ayaa hormarta, waddadaas wuxuu ka haystaa 15 mitir. Marka waa 15 mitir ballac ah, dhirir ama gadaal leh wuxuu u yahay 20 mitir. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga qiimaha iyo lacagta lagu rabo booskan iibka ah, waxaa lagu rabaa 17,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, waana macaldalaal iyo heshiis. Walaalayaal, waxaa la yidhaahdaa beec meeshuu ka bilowday kuma dhammaado. Qiimaha waxaa ka furan gorgoro, wixii macquul ah waa laydinka dhimayaa insha Allahu tacaala. Qiimahana waa qiimo aad iyo aad iyo aad macquul u ah, 17,000 doolarka Mareykanka ah keliya, oo weliba heshiis iyo gorgoro ka furan tahay. Runtii waa jaanis oo aad ku hesho meelaad hore ka degi karto, meel aad iyo aad u fiican horumar sameynayso. Marka soo dhawaada walaalayaal, haddii aad maqan tihiin dhanka WhatsApp-ka waa naga soo wici kartaan.
Faahfaahin dheeri ah ayaa idinka sii siinaynaa, kadibna qof wakiil ah ayaa soo dirsanaysaan insha Allahu tacaala. Markaa ku qanacdaanna qiimaha waa laydinka faragelinayaa insha Allah. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga waddooyinka iyo dhanka u jeedo, walaalayaal, booskan iibka ah waa hal jidle, hal waddo ayaa hormarta oo 10 ah. Waa waddo weyn oo macquul ah, intaasoo gaari isku baasi karaan. Waddada weynna booska labaad ayuu ka yahay. Haddii aan walaalayaal ka hadlo dhanka u jeedo booskan iibka ah, walaalayaal, waa koonfur ujeed, waa hal jidle koonfur ujeed ah. Waddada waxay ka martaa dhanka koonfureed. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga dukumiintiga iyo sharciga, dhulkan iibka ah waxa uu leeyahay dukumiinti saxan oo dhammaystiran, kaas oo ah rasiid iyo safarloog originaal ah. Sidoo kale walaalayaal, warqadaha kale ee muhiimka ah, canshuuraha iyo wixii la midka ah, waa ay u dhammaystiran yihiin. Haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, waxaan diyaar u nahay inaan dukumiintiga idiin geyno nootaayada aad dalbataan si laydinkaga hubiyo sax ahaanshaha dukumiintiga insha Allahu tacaala. Dhulkan dukumiintigiisa waa la isku hubaa, waa nadiif, goof ahaanna waa goof nadiif ah, dukumiintigiisana waa saxan yahay, dhammaystiran yahay. Walaalayaal, haddii aan si kooban uga hadlo waxyaabaha idinka anfici kara booskan iibka ah, kow walaalayaal, waxaa idinka anfici karaa deegaan inaad inta dhisataan aad ku noolaataan. Waa meel deegaan aad ugu fiican, laga heli karo dhammaan adeegyada asaasiga ah, waxbarasho, caafimaad iyo wixii la midka ah. Sidoo kale laamiga u dhow. Midda kale walaalayaal, aad uga faa'iidaysan kartaan waa inaad dhulkan inta gadataan aad sugataan oo lacag idinkugu kororto. Waa fursad hadda laftirkeeda qiimaha aad u jaban yahay, 17,000 wax lagaa sii faragelinaayo. Waxaa suuragal ah haddii aad gadato in wax fiican ay kuu koraan oo weliba isla hadda aad sii gadato oo lacag ka faa'iido. Marka waa fursad maalgashi ama bararsi. Midda labaad. Midda saddexaad walaalayaal, waa meel haddii aad dhisto aad kira ka heli karto oo deegaan leh. Guryaha arkaysaana waa dhisan yihiin, qaarkood waa kiraysan yihiin, qaarkood dadka lahaa ayaa degan. Marka waa fursad xagga kirada in lacag bil kasta ay gurigan kaa soo gasho aad dakhli ka samaysid. Walaalayaal, haddii aad dhul ama guri beec ah ku leedihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira. Sidan oo kale ayaa idinkugu beec geynaynaa insha Allahu tacaala. Haddii aad dhul ama guri ka rabtaan xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, sidoo kale nala soo xiriira, waa idiin helaynaa insha Allahu tacaala. Shirkadda Dallis waxay diyaar u tahay inay idinkugu adeegto si hufan oo daacadnimo iyo qancin macaamiil ay ku jirto. Ugu dambeyntii walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Walaalayaal, waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Sidoo kalena Facebooka follow inaga soo dhaha. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.